خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت.
Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata Maraakista Salaam ee xaafadda Xidigta magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 25 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ayaa maanta munaasabadani lagu qabanayaa hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale munaasabadani lagu sharfayaa islamarkaana lagu karaameynaya ku dhowaad 40 arday oo ka kala socda fasalada kala duwan, kuwaasoo imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday fasaladooda kaalmaha hore ka soo galay. Haddaba munaasabada ardaydani lagu sharfayo ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamulayaal iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ka bartaan Maraakista Salaam. Haddaba munaasabadanu si jawi degan ku bilaamatay. Waxaa ugu horreyn baa munaasabadani furay maamulka guud ee Maraakista Salaam, Ustaad Sheekh Daahir Cali Xuseen, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray Maraakista Salaam iyo dufcaddan labaad ee maanta xifdiday kalaamka Ilaahay iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay Maraakista Salaam, isagoo ammaan iyo duco u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ka bartaan maraakistani. Waxaana mas-uulkani hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan ka warrabo maraaxishii uu soo maray Markiisu Salaam, aasaaskiisa asaliya wuxuu ku yimi dalab ka yimi waalidiinta oo codsaday in looga furo xaafadda Markiis. Markaanu aasaasnay, aanu arrinkaa ku dhaqaaqnay kadib, waxaa dhacday inay adkaatay in la kiraysto, yacni guryihii in la kireeyo oo kira aanu helo, maadaama meeshu xaafadda ay suuqa ku dhowdahay. Ilaahay mahadii, guri kooban ayaanu helay. Haddana waxaanu ka howlgallay inaanu hello dhul madarisadu ay leedahay. Waanu ka howlgallay iyadana, bitawfiiqillah ayana way noo suurto gashay. Intaa wixii xigay waxaanu ka howlgallay haddana dhulkaa la soo helay in dhismihiisii in laga howlgalo. Waanu ka howlgallay asagana, asagoo ay nagala qayb qaateen waalidiinta iyo macallimiinta intaba, oo si gaarana waalidiinta aan u xusayo Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo nala jooga, oo aad arrinkaa noogala qayb qaatay, oo aan leeyahay baarik Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran, iyo waalidiinta ciddii kale nagala qayb qaadatayba. Intaa markaanu ka nibi, haddana waxaanu samaynay oo ardayda markiiska aanu ku soo kordhinay ardayda loo yaqaano ardayda khaaska amba ardayda xarayska ah, ardaydaasoo ah arday labagelinle ah. Ardayda nidaamkoodu wuxuu yahay, si kooban haddaanu sheego, arday kasta oo ardayda ka midi qur-aanka inuu maalin kasta ka baxo oo laga ilaaliyo inuu qur-aanku ka baaqdo, oo casharkiisa si joogtaa uga baxo, maalin kastana uu subciyo subciskii qur-aanku soo dhaafay uu helo, maalin kastana kii berri tole ayadoo la qaybsiiyo gurigii uu tago. Saddexdaa arkaan bay ardaydaas leeyihin. Waana ardayda maanta qalin jabinaysa badankoodu meesha ay qur-aanka ardaydaas ay ka dhameeyeen, taasoo keentay waalidkana culays badan inuu ka dhaco, macallimiintana culays badan ka dhaco, ardaygana culays badan uu ka dhaco.
Intaa markaanu ka nimi, haddana waxaanu samaynay ardayda, maadaama labada gelinba ay xariis yihiin oo qur-aankii gelina la qaybsiinayo, gelina lala subcinayo, in ardaydii mawaadii laga caawiyo hadhowta si ay iskuulkii meel fiican uga fadhiistaan. Jimciyo khamiistii baanu macallimiin u qabannay ka caawinaya, yacni maadooyinkii iskuulka oo dhan ka caawinaya. Taasi waxay keentay dabeetana ardaygii inuu qur-aankii muddo kooban oo 2 sanaa ku dhammeeyo. 2 sano markuu ku dhammeeyana iskuulkiina meel fiican uu ka fadhiisto. Markaannu qaybta jimcaha khamiista maadiga samaynay sanadkiina soo dhaafay, iskuulka waxaanu geynay 16 arday ayaanu geynay oo qur-aanka muddadii loogu talagalay dhammeeyey. Ardaydaas markii la qiimeeyey iskuulka waxay ka fadhiisteen class 5. Iminkana hortayday fadhiyaan, waalidiintoodiina way joogaan. 16 arday baa la geeyey, hal arday mooye inta kale waxay ka fadhiisteen iskuulka, yacni markii la qiimeeyey galaaska shanaad ayay fadhiisteen. Muddadii loogu talagalayna qur-aanka way ku dhammeeyeen. Qismiga kale aanu ku soo kordhinay Maraakista Salaam waxaa ka mid ah inaannu soo kordhinay qismigii rawdada oo ardaydii ilaa 3 jir ilaa 5 jir wixii ka hooseeya ah. Waxaa kaloona asagana ku soo darnay ardayda qur-aanka dhammaystay in loo bilaabo tadriib amba tasxiix oo carab dhisid lagu sameeyo, si ardayga hore u sii socdo, mutamakin uu usii noqdo, carabkiisa uu sii dhismo, ijaazaadkii uu sii qaato, qiraa'aadkii uu sii bilaabi karo, ilaa iyo ardaygu xataa in loo bilaabayo oo la xifdisiinayo labadii matnee qiraa'aadka ee matn Shaatibiya wadurra. Intaa marka laga yimaado, simaadka uu leeyahay amba markiisku calaamaadka uu kaga duway, waxyaabaha uu kaga duway maraakista kale waxaa ka mid ah, amba ardayda khaaska ee xareeska ee labagelilaha ha noqoto, amba ha noqoto ardayda halgelinlaha ee ardayda waxaa xoogga la saaraa qur-aanka in laga caawiyo oo ay ku sii xifdiyaan madarisadda amba markiiska ay ku sii xifdiyaan. Haddaan u soo daadego, waxaa kaloo simaadka ka mid ah in ardayda Maraakis Salaam in ardayga loo ilaaliyo qur-aanku soo dhaafay. Waxaa kaloo ka mid ah ardayga jawdadiisa in la ilaaliyo iyo tayadiisa in la ilaaliyo. Haddaan u yimaado ardayda mutakharijiinta ahi, waa 25 arday oo qur-aanka dhameeyey. 25-ka arday waxay galeeyihiin 15 inan iyo 10, 15 inan iyo 10 habla ah. Ardayda intaa waxaa u raacda oo ayadana ay xifdiyaan labada matni ee Jazariya ah oo 100 bayd iyo wax ah iyo tuxfaho 60 bayda. Siday yoomiyan u qaataana ardaydaasi waxa weeyaan inay saddex jis oo qur-aana maalintii subciyaan, hadday ugu yaraadaana laba jis ay subciyaan. Toddobaadkii labada cisho horena ay Jazariya ku dhammeeyaan, maalina 50 subciyaan, maalina 50. Labada cishee kalena ay tuxfaa ku dhammeeyaan oo maalina 30 ay subciyaan, maalinta kalena 30. Maalinta arbacadana loo sharaxo, loo dhigo mutuuntii tajuudka loo dhigo. Jadwalkooda yoomigiina waa sida. Ardaydanina hor fadhida ee maanta shahaadada qaadanaysa, saddex arday oo ka midii waxay ka qayb galeen tartamadii musaabaqaadkii gobollada. Yacni ardaydu way ka wada qayb galeen, laakiin saddex arday oo ka mida wanankay soo galeen tartankii gobollada. Ma aha tartankii xataa xaafadaha ma aha, waa tartankii gobollada ayay soo galeen. Kaalinta koowaad ayay saddex arday oo ka midii ay soo galeen. Waxaa kaloo iyadoo ka mida saddex ardayda qalin jabinaysa, afar arday oo ka midii inay madrasada ka howlgalaan hadda. Intaa marka laga yimaado, waxaa ka mid a caqabaadka jira ee Maraakista Salaam aanu ku aragnay, amba si guud ahaa maraakista u haysta, ardayda aydhadhka oo waalidku uu odhanayo aydh buu ardayga gaadhay, dugsigiibaa iskuulkii baa la yidhi soo celi, amba bacdal casar soo daa. Ardaygiina qaybsiin buu u baahanyay, casharka in la qaybsiiyo, inuu subcis helaabuu u baahanyay. Taas waa caqabad. Amba ardayga isagan aydhba gaadhay in laydhaa caawin buu u baahayo, luuqad baa lagu daray afarta ha la soo daayo. Inkastoo markiiska uu nidaam uga yeelo arrinkaasi, laakiin culeysyada taagan bay ka mid yihiin.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay Maraakista Salaam ayaa dhankooda soo bandhigay aqoontii iyo cilmigii kala duwanaa ee ay ku soo barteen maraakistoodani. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda kala duwan. Ardaydan oo bandhig aqooneedkoodu ka mid ahaa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
ابن الجزري رحمه الله. باب الهمز والوصل.
قال ابن الجزري رحمه الله تعالى: باب همز الوصل.
وبدأ بهمز الوصل من فعل بضم.
وبدأ بهمز الوصل من فعل بضم.
إن كان ثالث من الفعل يضم.
إن كان ثالث من الفعل يضم.
واكسره حال الكسر والفتح وفي.
واكسره حال الكسر والفتح وفي.
الأسماء غير اللام كسرها وفي.
الأسماء غير اللام كسرها وفي.
ابن مع ابنة امرئ واثنين.
ابن مع ابنة امرئ واثنين.
وامرأة واسم مع اثنتين.
وامرأة واسم مع اثنتين.
باب الوقف على أواخر الكلم.
باب الوقف على أواخر الكلم.
وحاذر الوقف بكل الحركة.
وحاذر الوقف بكل الحركة.
إلا إذا رمت فبعض حركة.
إلا إذا رمت فبعض حركة.
إلا بفتح أو بنصب وأشم.
إلا بفتح أو بنصب وأشم.
إشارة بالضم في رفع وضم.
إشارة بالضم في رفع وضم.
الخاتمة.
الخاتمة.
وقد تقضى نظمي المقدمة.
وقد تقضى نظمي المقدمة.
مني لقارئ القرآن تقدمة.
مني لقارئ القرآن تقدمة.
والحمد لله لها ختام.
والحمد لله لها ختام.
ثم الصلاة بعد والسلام.
ثم الصلاة بعد والسلام.
أبياتها قاف وزاي في العدد.
بسم الله الرحمن الرحيم. في المثلين والمتقاربين والمتجانسين.
المثلين والمتقاربين والمتجانسين.
إن في الصفات والمخارج اتفق.
إن في الصفات والمخارج اتفق.
حرفان فالمثلان فيهما أحق.
حرفان فالمثلان فيهما أحق.
وإن يكونا مخرجا تقاربا.
وإن يكونا مخرجا تقاربا.
وفي الصفات اختلفا يلقبا.
وفي الصفات اختلفا يلقبا.
متقاربين أو يكون اتفقا.
متقاربين أو يكون اتفقا.
في مخرج دون الصفات حققا.
في مخرج دون الصفات حققا.
بالمتجانسين ثم إن سكن.
بالمتجانسين ثم إن سكن.
أول كل فالصغير سميا.
أول كل فالصغير سميا.
أو حرك الحرفان في كل فقل.
أو حرك الحرفان في كل فقل.
كل كبير وافهمنه بالمثل.
كل كبير وافهمنه بالمثل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamulayaal, mas-uuliyiin aad u qiimo badan iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Hooyada oo uga dhib badan aabbaha ilmaha oo aynaan isu sheegayn kaalinta ay nolosha kaga jirto. Ilaahay hooyadeen ha barakeeyo. Ardayda ninka macallin soo maraa garanaya, iskuulka markay yimaadaan gacanta wejiga ay u soo marisay hooyadii ardayga iyo ka aanay wejiga loo soo marin gacanta hooyadu ku dhicini way kala muuqan jireen. Gacanta hooyada wax kalay wadataa. Markay ilmaheeda sidaa subaxii u soo marisa wejiga, isagoo nuuraya buu imanayaa. Abwaankii la odhan jiray Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi: "Diintaan ku dhaartee, hooyaday dacdeedu ka dugsoon guryaha kale," buu yidhi. Waa runtii, hooyo halkay kaga jirto Ilaahay uunbaynu u baryayna aynu ka jasaa'i siiyo, wax laga sheekayn kara maaha. Waxaa intaa ii raaca, intaa hooyoy ha kaga hadhin hawshii. Maantuunbuu waddadii cilmiga cagta saaray, maantuunbuu ku tacabkii ugu weynaa u hadhay. Qur'aankii wuu xifdiyey, laamihii cilmiga si uu u fahmo oo uu dabeedna noqdo qof cilmi leh, dadkana cilmiga ku anfaca. Tacabkeedii baa iyadana la gelayaa. Kumay dhammaanin, qur'aankii wuu dhammeeyey, qur'aankii wuu dhammeeyey, macnihiisii xitaa barashadiisii baa u hadhay. Berigii dadku cawaanka ah inay diinta aqoon ayaa weligeedba islaantu ilmaheeda waxay la jeclayd wax wanaagsane, macallin bay u keentay. Waxay tidhi: "Xooluhu ii raacaaye, gelinka hore iyo gelinkaa dambe maantaad haysataaye, qur-aanka ha ii dhammeeyo maanta." Wuxuu yidhi: "Dee suuro geli mayso macallin, waad garanaysaaye ii dadaal," bay tidhi. "Iskaga teg," buu yidhi. Dabeedna inankii wuxuu yidhi: "Gelinkii hore waxaad tidhaa huwala walu, huwala walu, gelinka dambena waxaad tidhaa huwal aakhiru, labadiiba waa adigaa dhammeeyey, oro tag," buu yidhi. Islaantii waxay tidhi: "Ma laguu soo dhigay?" "Haa." "Oo maxaa laguu dhigay?" "Huwala walu, huwal aakhiru, huwal." Oo hooya, intaa wadaadadu way dhaafin jireene, intaa xagguu ka soo qabtay, tidhi. Marka waxa weeyaan, maanta haddii layidhi wuu dhammeeyey, kumay dhammaan sidaa. Waxaa hadhay laamihii cilmiga, waxaa inoo hadhay xifdigii qur-aanka macnihiisa la fahansiinayey oo lagu daba taagnaado. Intaa haddii lagu daba taagnaadaynu ku guulaysannana, ilmo ku anfaca oo aan kaa khasaaroobin buu noqonayaa. Wax kaa khasaaroobana waxa u xun ilmahaaga.
Waxaan anigu jecelahay runtii inaan baraarujiyo ilmuhu marka qur-aanka la baro ee qur-aanka xifdiyo, shaqadiisii markaasay bilaabantay. Qur-aanka xifdintiisa iyo ku dadaalkiisu marka hore waa dhib yaryahay. Sannadaa laga yaabaa qofku inuu dhexda xidhto oo waalidku dadaalo oo ilmuhu kallaho oo macallinku awood iyo juhdi badan inuu bixiyo, intaa inuu ku dhammaystiraa laga yaabaa. Laakiin tacabkiisii dambe iyo kadabategiisii iyo qur-aanka hayntiisu waa arrinta adagi. Waa taa in qur-aanka ilmuhu hayo oo sidiisii u hayo oo culumtii kale iyo diintii uu barto, taasaa hawl badan. Waalidiinta Ilaahay nasiibka u siiyey carruurtan maanta aynu halkan ku bogaadinaynaa qur-aanka inay xifdiyaan, waxaan anigu kolley kula dardaarmayaa: tacabkii hadduu idiin bilaabmee usha ha dhigina, usha ha dhigina. Waxaa la rabaa ilmaha in diinta lagu tarbiyadeeyo oo dhaqanka islaamka runtii uu qaato oo waxa weeyaan uu noqdo ilmo qiimo ka gaadha ama meel sare ka gaadha. Sharaf weyn bay tahay qofku inuu xaamilul qur'aan yahay oo qur-aanka uu xifdisan yahay oo kalaamkii Ilaahay uu hayo. Laakiin marka uu macnihiina barto ee cilmigii iyo tafsiirkii iyo aqoontii iyo fiqigiina uu isku dhammaystiro, markaasuu qiimo dheeraada leeyaho, sida qoraxda oo kale markaasuu u nuuraya. Ujeeddadaynu hiigsanaynaana waa taa. Qur-aankii waan xifdiyey, waan ilaawey, maa fi faa'ida, faa'ida taa inooga soo dhalan mayso. Marka waxaan maamulkana runtii iyo dadka kale ee iyaguna waalidiinta ah aan kula talinayaa runtii in aynu samayno qorshe labaad oo ilmahan aynu qur-aanka xifdisiinay ee tacliinta diiniga aynu barnay hadhow Waxa weeyaan meeshii ay uga gudbi lahaayeen ama mustaqbalkooda halkii ay culumta diinta ku diyaarin lahaayeen ama ay uga Hargeysa waxaa laga furayey jaamacad muxuu ahaa culuumul qur'aanka, ilaa halkaa inay hiigsadaan, ama maraakista kale ee qiraa'aadka iyo tafsiirka iyo culuumul qur'aanka lagu sii barto in loo gudbiyo. Iskuullada iyo meelaha kale ee aqoonta maadiga laga bartaa way maran yihiin, way maran yihiin. Qofka Ilaahay ku hagi maayaan. Aqoontaasi waa aqoon loogu talagalay in adduunyo lagaga shaqaysto. Qofka nolol maalmeedkaaga soo saar, wixii aad ku noolaan lahayd doon, sidaad u xamaalan lahayd ama u shaqaysan lahayd doon, maamuus iyo magac raadi. Intaasaa qof halkaa laga bartaa, halkaasaa laga bartaa. Laakiin lagama barto aqoon qofka qalbigiisa Ilaahay ku xidhaysa.
Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluh. Marka qofkuu dhinto camalkiisuu go'aya. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha aan go'ayn sadaqada jaariyada ah iyo cilmiga naafica ah. Qofka qof cilmi naafica bara, qofka macallinka ah ee dadka cid kastaba qur-aanka gaadhsiinaya, culumta shareecada gaadhsiinaya, marka uu dhinto xataa xasanaadkiisu wuu soconaya. Taana waa waxyaabaha dadka uu dheeryahay qofka mucallinka. Marka walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucallimiinta iyo maamulka maraakisa Daarasalaam ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Jacalahu allaahu daalika fii miisaani xasanaatihim. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalayaal, qur'aanka kariimka ahi waa hadalkii Ilaahay. Qur'aanku Ilaahay baa ku hadlay xaqiiqatan, waa dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisii, wax la midii ma jiraan. Hadal ka fadli badan oo ka khayr badan oo ka nafci badan oo ka raadayn badan ma jiraan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alif laam miim xaraf. Alif waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf buush calayhi salaatu wasalaam. Yacni halka xaraf ee qur-aanka la akhriyaa qofku xasanaad buu ka helayaa. Qur-aanka wax la mid ahi ma jiraan. Yacni qofku markuu xaraf akhriyo xasanuu ka helaya. Walxasanatu bicashri amhaaliha. Halka xasanona 10 jeer baa qofkii loo labalaabaya. Maalinta qiyaamahana, aakhirana, qur-aankuu shafaaco qaadaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: qur-aanka akhriya, fainahu ya'ti shafiican, fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. Qur-aanka kariimka akhriya, waayo maalinta qiyaamaha qofka wuu shafaaco qaadaya, maalinta qiyaamahana wuu shafaaco qaadaya. Waxaa kaloo ka mid a fadliga qur-aankuu leeyahay labada waalid, aabbaha iyo hooyada, qofka qur-aanka u dhigaya, labada waalid ee qur-aanka inanka ama inanta ubadka u dhigaya ee madrasadda geynaya, maalinta qiyaamaha taajul karaama loo xidhaya.
Waxaan kula dardaarmi lahaa ardayda qur-aanka xafiday iyo ardayda kale ee ku soo jirta jidka xafidaadda qur-aanka inay dadaalka halkaa ka sii wadaan, culumta kale qur-aanka iyo culumta kale diintaba halka ay ka sii wadaan, waayo jidkii unbay cagta saareene weli fari kama qodnaa aqoonta iyo hawsha sugaysa. Waxaan kaloon kula dardaarmi lahaa ku camalfalkana inay ku dadaalaan oo dhaqankoodu uu noqdo qur-aanka kariimka ah, sidii nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam uu ahaa, kaana khuluquhu alqur'aan, dhaqankiisu qur-aanka ayuu ahaa. Waxaa la doonayaa ardayda inamo iyo hablaba in dhaqankoodu uu qur-aanka noqdo oo ardayga qur-aanka bartay iyo ka kale ay kala duwanaadaan. Taana waan ku adkayn lahaa. Waxaa kaloo aan kula dardaarmi lahaa ixtiraamka macallimiinta iyo maamulkaba inay aada ugu dadaalaan. Ardaygu hadba inta uu macallinkiisa xurmeeyo iyo sheekhiisa Ayuu ka midha keenaa oo uu meel fiican ka gaadhaa aqoonta uu baranayo. Dardaaranka labaad ee aan dardaarmi lahaa waxa weeyaan midaan u soo jeedinayo waalidiinta. Waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa dadaalka aa wadaan ee aa soo garab istaagteen carruurtiinna inaa halkaa ka sii wadaan, kula dadaashaan culuumta kale qur-aanka, tafsiirka, culuumta kale diinta intaba. Hal qodobuun ka taxadaro, waxa weeyaan aaladahan imanka aadka loo isticmaalo, moobiladan balballaadhan iyo social mediahan iyo intaa ka xakamayn kartaan ka xakameeya. Waayadii hore macallimiintu keliya wuxuunbay ahaayeen macallinka dugsiga wax ugu dhigaya iyo macallinka ee guriga iyo bii'ada ama bulshada ay ku dhex nool yihiin. Laakiin macallinka afraad ee intaba ka khatar badani waxa weeyaan waa social mediaha, aaladaha la daawanayo. Laabi laba ula ayaa hore loo yidhi, ilmaha waxaa ku howlan ee daawanayee waalidkii intuu lacag uga buuxiyey yidhi dabadeedna qolkaa galoo ku daawo, dee wax walba uu daawanayaa, danseeg baa ku dhacaya, uu ku liidanayaa aqoontii iyo xifdigii iyo dhinac walba. Marka intaa kala dadaali kartaan aaladaha kala dadaala, dadaalkana halkaa ka sii wada.
Markaa ka waalid ahaan, kow, carruurteennaa yaryaree maanta qalanjabinaysa iyo inta qalanjabin doonta iyo inta qur-aanka iminka xifdinaysa waddaba, aynu kula dadaalna inay hayaan qur-aanka. Waayo ilmuhu markuu qur-aanka barto, anigu macallin baan ahaan jiro, dugsiga sare iyo hooseba waan ka soo shaqeeyey. Bimunaasiba, ilmaha qur-aanka xifdiyaa meel kasta uu joogo uu ka qiimo badan yahay cid walba. Markaa qur-aanka carruurtaa xifdiday aynu ku ilaalino, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Daahir iyo tiimka la shaqeeya waan u mahadnaqayaa, waayo waxaan ogaa maalintuu Daahir ardaygii koowaad qoray malcaamadda xaafaddaa idinla deganaa, waa idinla joogay. Maantana wejiyadaa quruxda badan ee horteenna ku qalanjibinaya inuu soo saaro, waxaynu leenahay waa dadaal uu sameeyey ee Ilaahay ha u barakeeye. Innaga hal qodob baa laynaga doonayaa waalidow. Maxaa laynaga rabaa? Inaynu garab taagno, inaynu isgarab taagno, inaan carruurta la ilaalinno. Inta badan waad arkaysa maamuluya wuxuu ka cawday waalidku ardayga soo daa ee private buu dhiganaya. Dee private-ka waa loo baahan yahay, ilmi in la dhisa waa loo baahan yahay. Wakhtiga qur-aanka aynu ka horraysiino wax walba. Qodobka ugu dambeeya ee aan waalidkeenna iyo afkeenna odhan lahay waxa weeye, ilmaha haddaan laga war haynin oo aan maamulka loo tegin oo aan macallinka loo tegin, macno badan samayn maayo. Maanta xalfadahan tegayay tii ugu qiimaha badan bay noqoto, aabbayaal intaa leeg waa xalfadii koowaadaan arka horta. Ilaahay ha idin barakeeyo. Hooyooyinkaa dhibtu haysataa, hooyooyinkaa carruurta daba socda, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daree, idinkuna sii xoojiya. Aabbayaalow, innaguna aynu dadaalo, madarasadana aynu garab istaagno. Maamulka iyo macallimiintana waxaan leeyahay, waxa haysaan wax la qabto wixii ugu fiicnaa oo maxay ah? Qur-aankii Ilaahay. Haddii adduunyada yaraa qaadataan idinku yaraato, waxaa ogaataan inaa Alle agtiisa wax ka weyn ku leediin.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aad u qiimo badan iyo shahaadada khatmada Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay 25kii arday ee isugu jiray gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xiftiyey 114ka suuradood ee 30ka jis ee Qur-aanka Kariimka, una gudbaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale munaasabadani lagu maamuusay ku dhowaad afartameeye arday oo fasaladooda kaalmaha hore ka soo galay iyo ardaydii soo muujiyey akhlaaq wanaagga. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن.
اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان. هذه الوجوه.